Daawadayaal, dalka Maraykanka nimankii ICE tacadiyo badan bay geysteen, dhibaato badan bay iyay geysteen. Hadda gurigan waxaa weeye way gargaraaceen, xitaa qofka intuu ka imaanayay, hadduu qofka sariirta jiifay ama meel yar fog jiray, intuu ka imaan lahaa albaabka maysan sugin, gudaha loogu riday. Aabbahan waayeelka ee arkaysaan waa oday waayeel ah. Intay takhaantakhiyeen oo ay soo tuureen oo ay dhibaateeyeen, jaraa'idada caalamka dhan yaa wada qaatay. Aan falanqeyn doona. Aabbo kale oo isna waayeel ah oo ilaa 50 iyo dhowr sano, 58 sano jira, oo u dhashay waddanka Haiti, intay qabteen oo qoorsagaar ku qabteen bay si u jukaynayeen, xabsi ku dhex dhintay. Gabadh la yiraahdo Nasre Axmed oo 23 sano jirta, ku dhalatay Maraykan, waa gabadhaas iyadana guriga eedadeed bay joogtay, way soo baxday, bannaankay tiri bal dawo ka soo qaadatid. Laba wiil oo Soomaaliya ka hor imaada cararaya, markiiba ICE la kulantay, maysan ka hadalsiinin, way qabteen, madaxay dhulka ugu garaaceen. Gabadhii way shoogtay, gabadhii shoog baa ku dhacay. Sidoo kale maamo waayeel ah oo Soomaalida la yidhaahdo Faadumo Cusmaan, iyadana sidoo kale shoog baa ku dhacay markii ICE iyadana ay xoog ay ku kaxeeyeen. Marka nimankan dhibaato badan bay iyo gobolka ay ka geysteen, dad badan bay yay dhibaateeyeen. Inta keliya maaha, waxaa iyadana soo baxday lacagtan dollarka ee arkaysaan, waxaa iska lahaa baa la yidhi dad Soomaaliyeed. Lacag 14,000 iyo dhowr gaaraysay bay ahayd. Kastamka markay marayeen waxaa la rabay inay lacagtan sheegaan, inay lacag wataan, maysan soo sheegin. Kastamka lacagta lagaga reebtay, inay dhoofaan bay rabeen. Waxaa la yidhi duulimad caalami ah ayay gelayeen. Saas daraaddeed marka waxay dhaheen lacagtan maadaama aysan sheegin qeexin waxa ay tahay, waa laga reebtay. Dhaca iyo boobka lagu wado dadka Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Marka mid mid baan u dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Aan ku horeyna marka gabadhan yarta ah ee Nasre Axmed oo 23 sano jir, waa gabarh yar ku dhalatay dalka Maraykanka, yalse wallaahi ah aanan waxba ka garanaynin Soomaaliya iyo waxa laga sheekeynaya inta. Gabadhaas iyadoo ka soo baxday guriga eedadeed oo farmashi ka soo qaadan rabtay dawo iyo ka hor imaadeen nimankii, kadibna ma laga hadalsiinin, waa la qabtay, intii laiskugu tegay baa la jukeeyey, la garaacay baa xabsiga la geeyey. Sidii lagu sameeyey wiilkii Mubashir eed garanaysaan halkaan kasoo deynay, oo isaga oo makhaayad Sanaag cunto u doontay oo xitaa sharcigiisi haysta inta ay qabteen ay garaaceen, ay jukeeyeen, ay dhibaateeyeen, ya Allahu fara cididood lagaga soo sitaa markii dambe, oo xitaa dhaawacyadii ay gaarsiiyeen ay u diideen inay xitaa kiniin xanuun baabi'i ah inay siiyaan. Tacadiyada ay geysteen ICE ayay qayb ka tahay gabadhaa. Marka hadda gabadhaas waxaa la sheegay inaysan caadi aysan ahayn, inkastoo laga soo sii daayey, haddana markay aragtay jugta gaartay, xitaa MRI baa la saaray, madaxa ayaa laga saaray jugta gaartay darteed, xanuun aad u tira badan iyo weliba hanjabaadii iyo cagjugleyntii wixii loo geystay ayay dareemaysaa. Maamo waayeel Faadimo Cusmaan la yidhaahdo iyadana sidoo kale ayay ku sameeyeen, habeen ma seexata, maalin ma lado, iyadana way dhibaateeyeen. Odaygii waayeelka isna qabsaday warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan, oday dee 80 jir ah oo xitaa sharciba aan u baahnayn xilligan, intii lasoo qabtay oo gurigiisa loogu tegay, yaa isaga oo mur ee gacan ah, qabowga aragta ee dhacaya, isagoo mudh ee gacan intay soo qabteen oo ay jeebeeyeen ay wateen. Naxariis darrada nimankan ka muuqdo waa garanaysaa. Kaaga darano nimankan ICE lagu leeyahay niman Amerikaana ma aha, niman Amerikaana ma aha, waa Wagner, caloosha shaqaystayaal wey. Qaarkood xataa luqadda Ingilishka way dhibi. Dhalinyarada la hadasho waxay dhaheen markaad la hadasho ma ku fahmayaan, wax yar baa ku fahmay, qaybo ka mida wax ka fahfahmaya. Wagner caadiya Maraykanka u keensaday, u qortay. Dadkay raadinayaan waa dad Oo waddanka kusoo galay sharci darro. Iyagaaba laftooda sharci darro aba, iyaga laftooda yaa sharci darro ah, waayo dadkan la qortay Laatiin wey. Dhalinyarada hadda ICE laleeyahayba Laatiin bay u badan yihiin. Marka waa sababta markastaan u dhahno Maraykan waa loo soo kala horreeyey, nin u dhashay mataqaanay way yar tahay. Marka odaygaas waa yeelka dhibaatada noocaas ah ay gaarsiiyeen. Waxaa ku imaaday wiilka oday kale asna 58 sano jir ah oo u dhashay waddanka Haiti. Waxay ku sameeyeen isna intay qabteen oo ay jeebeeyeen oo ay madax dhulka u garaaceen oo ay jilbaha intay madax ka saareen iyo laamiga yaa la isku qodba. Markaasay xabsigay geeyeen, xabsigii ku dhintay, waayo madaxiina jug baa ka gaartay, feeraha halkaa ay kaga taagnaayeen oo kana laamiga yaa wadnaha yaa loo saaray, halkaa garab salkiisana jilibkay kaga hayeen, dawana lama siinin, isagana xabsigoodu ku dhintay. Marka jirdilkan tirada badana ay geysteen, ay u geysteen gabadhan hooyadan mataqaan Faadimo Cusmaan, ay u geysteen gabadhan Nasra, ay u geysteen Mubashir, ay u geysteen odayga waayeelka, ay u geysteen ninkan Haiti u dhashay, ay u geysteen gabadhii mataqaana ay dileen iyada waa garanaysaan Reni, iyo kuwo kaloo tiro badanba. Waxay ka mid yihiin tacadiyada tirada badan ee tirabeelka ee ICE habeen iyo maalin ay geysanayso, aynan jirin cid la xisaabtamayso. Maraykan dimuqraadiyad baa ka jirta, dadku xuquuq bay leeyihiin. Wixiina lagu sheekeyn jiray maanta waxaan arkaynaa in gudaha dalka Maraykanka laftiisa maanta ay ka jirta cadaalad darro badan aada u xooggan. Gabadha hadda Nasra waxay dalbatay kana dalbanaysa laamaha amniga, laamaha garsoorka, dhammaan in arrinteeda lasoo farageliyo, isla markaasna baaritaan caalami ah ay u baahantay in lagu sameeyo. Heer federaal yaan u baahanahay bay tiri arrinteeda inay soo farageliso oo baaritaan lagu sameeyo, isla markaasna dadkii tacadiga intaa la eg ii geystay in xuquuqdayda la iiga qaado. Waa run, xuquuq bay ku leedahay, tacadi badan bay u geysteen, dhibaato badan bay u geysteen, madaxda wuu dakran yahay. Intaa keliya mahe, jugta nafsiga ah ee gaartay baa ka daran waxaasoo dhanba. Marka ICE haddii la dhihi lahaa intaas bal wax ku ekeeyaan, ma ahana, baasha way sii fogaanaysaa, waxyaalo kaloo tiro badan yaa iga lafta markaana soo baxay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba halkan baa insha Allah yaan u fadhinaa oon ku falanqeyn doonaa qodob kasta oo ku saabsan dalka Maraykanka. Reer Maraykan, halkan isha ku haya warbaahintan iyada ah. Haddaad isha ku haysaan update ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka waxa ka dhacayo, halkan waa toos yaad uga helaysaan.